Saldanada adeer waxaad ka soo qaadaa Dhulbahanta uu ku faano Darwiish baa iskale. Darwiish yuu ahaa? Nin Ugaadeena oo bahgeriyuu ahaa. Hooyadii keliya waxay ahayd naag Dhulbahanta.
Adigu yar ma yar adigu halkaa hayna ku celina, halkaa hayna ku celina. Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaadeer marka haddana fiiri saldanadii yaa qaatay marka.
Iisug, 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 maya, iisug.
Neo aamus, neo muud gal, neo muud gal, muud gal.
Inaad siyaasad baynu ka hadlaynay ukaad wareedhana dhegeyso.
Maxaa la weydiiyaa suldaan?
Only one su'aal baan ku weydiinayaa. Dee qof waalan baa tahay. Su'aal baan ku weydiinayaa, ma qof waalan baa tahay adigu?
Suldaankan maxaa la weydiiyaa adeer? Suldaankan iska shaatiga weyn maxaa la weydiiyaa? Wax la weydiiye male in adeer.
Waxba adigu waxba yaan adigu suldaankana waxba ha ku fogaan, yaan waxba la weydiine. Siyaasad baynu ka hadlaynay.
Annaga dhaqdhaqda nagala tag. War suldaan baa annaga ma naqaanaan dhihi karnaa, soo moogd.
Qofkii dubiisa u horreeya oo siyaasad qabta noo sheeg.
Aniga nin dubayso Yuusuf Faaruunaan ah niyow.
Okay, waa yahay. Qofkii u horreeyey xilligii Siyaad Barre ka soo bilow, 60kii ka soo bilow, qofkii u horreeyey oo siyaasad qabtay ama kursi masab siyaasadeed tegey noo sheeg. Xilligaysi ahayd dase noo sheeg.
Yaa ina adeer kula tartamayba, yaaba kula soo istaagayba adeer? Waad og tahay taariikhda gal ilaa Warsangeli waaguu saldanada lahaa, raggii dagaalami jiro waranka watay yay ahaayeen ina adeer? Maalintay ka hor imaadeenna saldanadii Warsangeli meeshay ku dambaysa waad garanaysaa ina adeer. Waree hadduu dhahar yidhi allaa yidhi, nimankii la baxay buu ka soo jeedaa ninkan ina adeer. Waxa kan waa taariikh qoran ina adeer. Warsangeli laba nin baa u weyn, nina waa cad yahay, nina waa madow.
Dee siyaasad baa lagu weydiiyey ilaa dowladda Cabdirashiid yaa ku matalaa lagu yiri.
Fiiri, war kuwa ha fiiri, siyaasadda waa laisku hogaamin karaa. Siyaasadda de ina adeer waxbaa bak yiri wixii de ina adeer hadda muxuu ahaa dadkii hore hadday wax hogaamin jireen, ina adeer hadda dadka muxuu ahaa ka caqli badan soo baxay.
Dee waad caytamaysaa aayaro, waad caytamaysaa.
Ka gaarsiisan odayga oday.
Niyo waa ku salaamay. Ninka yaraa dhiikarka ku kicinaya ka daaya.
Yareed Cabdiraxmaan waa habaar baqabaa.
Niyow horta
Cabdiraxmaan ma aamusa xataa. Sii daa Buurmadow, soo dhow.
ah niyow aniga waa dhowahay.
Ina adeerow hadal waxaad haysaa meel ku jirin. War Ilaahay baan kugu dhaarshay jirow, jirow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, matalaadda uu abwaan ku leeyahay carro Warsangeli maxay tahay?
Yarow
Waxba kuma leh. Hadduu matalaad ku leeyahay muu suldaankiisa Dani la gorgortami lahaa niyahow, uu dhihi lahaa tagsuurka ii fur. Meeshii aan Laascanood ahayd raggii aaday waxba waa ka keeni waayeen. Waataan kuu sheegaya ergadii markay laabato xildhibaanadii ka xanaaqeen toddobada ahaa sida loo maamulay. Soo ma ogid ergadii ka laabatay Laascaanood inay la jirtay labada suldaanba, inay muxuu ahaa ay la socdeen oo ay tageen meesha la yidhaahdo Boosaaso ina adeer? Marka waxa weeye niyo meesha niyo marka dee
Halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Ninka la yidhaahdo Jirow, Jirow yarow in yar sug. Jirow niyahow, horta siyaasadda waa laisku hogaamin karaa. Taasina horta wax dhib leh ma aha. Waxa weeye siyaasaddu maalinba meel bay u dhacdaa. Dee Maxamuud Saleymaan ba hadda iyagaa Majeerteen u hogaamiya. Waayadii horena haddee Maxamuud Saleymaan waxa ma ahayn, waa ogeyd oo waxa weeye Majeerteenka kale bahasha xarigga u hayay. Dhulbahantaha laftarkooda waxa weeye dee hadda Jaamac Siyaad waayihii u dambeysaba iyagaa u hayay xarigga. Waagii horena waxa weeye waa dee iyagu ma hayn jirin. Kasoo gudub hadda waxa weeye annaga saldanadeedii beesha Cumar xoogaa horta waa ka jiiftaa. Annaga adiga samankan dambe hadda 10-kii sano u dambeysayba annagaa bahasha ka lulana. Hadda Puntland waa aragtay, hadday guddoomiye baarlamaanka noqoto, xataa federaalka hadday wasiirada noqoto, annaga hogaamina. Haddana annaga Laascaanood ka sharaxan inaadan okaadi. Marka bahasha maalin bani baa hogaamiyey, shalayna wayna hogaaminayeen oo iyagaaba noogu hogaaminayeen oo xataa Puntland iyagaa isu sharaxay oo likalka jiir la oran jiray, iyagaa dee bahasha hanaqaadka ahaa. Laakiin hadda odayaasha waa ka jiiftaa, hadda meel daran bay ku wareegayaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo meelo hoose. Marka niyahow aynu u soo noqono doorashada. Doorashadii halkaa ninkii abwaan ahaa xildhibaanuu soo safay, walow xildhibaanadani aysan ahayn kulli aysan Warsangeli wada ahayn oo dhowr ay Warsangeli ka yihiin. Odaga horta intaasuu maanta gacanta ku hayaa, 10 kama badna ilaa 8 kama badna. Annagoo halkaa waxaan u fadhinaa kursiga inaanu fuulno. Weliba xildhibaanana waa sidanaa, waa wadanaa. Ninka la yidhaahdo ina Khaliifna laftarkiisa waa wadanaa. Waxa isaguna xildhibaano rubuc ah Firdhiye wuu kala soo baxsanayaa. Haddii annagana la kala baxsaday oo abwaanka halkaa lala aaday, annaguna ninkan la yidhaahdo ina Khaliif waa diraynaa, waa riixaynaa. Wuxuu soo xadi karo, wuxuu soo jebin karo, hadduu doono Maxamuud Garad labaha ka soo kala dhigo, waa riixaynaa. Bahasha miiska ha layskeeno, halkaa ha la soo safto, hoolkana ha la soo galo.
Odagii Firdhiyaha hadda waa la wareysanayay, waa arkayey. Wuxuu yidhi waa aqbalayaa meesha. Marka hal la iskeeno baasha, waa wadka waa loo siman yahay. Haddaa la baxsateen abwaanka, annagana waxaan wadnaa ina Khaliifaan wadnaa inuu xildhibaanada Dhulbahante ee dhowr iyo afartanka qayb soo xaabsado. Annaga soo dhowr iyo soddonkayga qayb lama xaabsan. Marka baasha waa loo siman yahay, wadka waa loo siman yahay, meesha ha la iskeeno un, muhiimaddu intaas weeye.
Gulwadow, horta waxa aan kuu sheegaya waxa weeye, xildhibaanada Dhulbaate Jamaal dad badan baa la socdaa. Cabdisaaq Khaliif markaa ka timaadidba, inta Cabdisaaq Khaliif uu wato markaa ka timaadidba, xildhibaano badan oo Dhulbaataa baa Jamaal wataa oo Firdhiye inta uu isku hadlaynayona waa nimankan halkaa taagan Cumar. Cid kasta waa og tahay, horena waa idinku sheega. Iska daa hadda wuxuuna hubin inta jaacsiyaadku leeyahay Firdhiye inay u codaynayaan, laakiin awood buuxdaha waxa uu ka haystaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka rabaa ee abwaanka oo kula dul dhintay oo xataa dhowr jeer la soo dhejiyey, abwaanku uu ka baxay. Haddaan kuu sheegayaa, inta uu abwaanku wato hadday hawada ka baxaan, Firdhiye gaari maayo 30 waxa uu wato. Xaqiiq wallaahi ah, Firdhiye ma gaarayo 30 oo wallaahi ah.
Iyo 10 ma wato, 10 isku duuban Dhulbaanta.
Waa la tahay niyow, Dhulbaata isku duuban oo meel u wada socdaa ma jirto. Qaar baa madaxa koray tusayaan, sawir bay kula jiraan jaacsiyaada oo aanu ognaa ka warhaynaa, oo jaacsiyaad waxa ka xildhibaanta wata waa hal gabar una, laakiin dadka uu ku tashanayo hal laba wiil oo abti u yahay, laba wiil oo abti u ah oo weliba mid ay habro ilmaabti yihiin oo Nuur Axmed ah oo isagu gacantiisa ku qortayba, iyo oo labada Nuur Axmed ah maahaane, iyo halka nimanka Wacays Cabdullaahi maahaane, lama hubo wax saxa uu gacanta ku hayo.
Firdhiya hadduu lagu soo baxo Jiro, Firdhiya hadduu lagu soo baxo.
Xataa kuwa Naaley Axmed ee kurka kula jira xataa ma hayo Firdhiye. Firdhiye laakiin yuu ku tashanayaa? Waxa uu ku tashanayaa waa intan ay wataan nimankan Cumar iyo bahwadaagtooda, inta ay leeyihiin buu ku tashanayaa oo dhowr iyo soddona.
Ninka la yidhaahdo hadda abwaanka.
Marka waxaan doonaynaa inaan dul istaagno ninka la Gulwadow ogsiinaya.
Bahwadaag maxaa siiseen? Wax bahwadaaga Firdhiyaaba soo qortay. Arrinta keliya Warsangeli uu ka xanaaqsan yahay waaba arrintaasi. Bahwadaag wax la yidhaahdo maba lahaayaba ina adeer. Wixii bahwadaag la siin lahaa Firdhiyaa gacantiisa ku qortay, midna hood buu geeyey oo qolo la yidhaahdo Dhulbahantoo Abiy Axmed uu xukumuu xitaa siiyey, xildhibaan ka siiyey oo Soomaaliyaba aan deginba.
Ayo Sultan ogsiinaya. Sultan. Sultan ogsiiyo.
In adeero baasha naga
Jirow, aniga hadda ma waxaa
Sultan, cadhada bama jartaan igula
daayo Dhulbahanta.
Jirow, adiga hadda su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
dhacayna midiga anumaya. Marka waxaan rabaa inaad dul istaagto Gulwadow, inaad Dhulbaanta ma wada socdo. Waxaaba u dhihinba xildhibaaninta Dhulbaanta la rabaa in la kala war. Jamaal qaar buu wataa, Maxamuud Gureyni leedaa qaar buu wataa, dhowrka nin ee musharaxiinta qaar bay wataan. Musharaxa habeen hore waxay ku heshiiyeen inay codkooda meel isku wada shubaan, kii cod badan. Jamaal hadduu cod bato wareegga koobaad uu soo baxo, inuu Cabdisaaq Khaliif la baxsado. Cabdisaaq Khaliif isaga dagaalkiisu waa Firdhiye, waa Firdhiye inay la degaan meesha. Waa la isku gurguraya. Xataa waxaa ogaaday dadkanu siyaasad dheer inaanay wada lahayn oo mucaaradku inuu isku meel uuna u socon oo uu Jamaalla uu danta reerkiisa uu raadinayo xaaladahana si ay uga baxaan, oo dagaal xaafadda uu ku furmay reerka ama oo Warsangeli dhexdiisa ah, oo weliba nimanka Dubeys iyo Cumar dhexdiisa ah, oo uu rabay inuu intuu waxaan mideeyo uu isagu xildhibaaninta Warsangelina wada helo, inta uu heli karaya ee uu jajafo karayana uu wada helo, laakiin ma wada wato.
Mid baa kuu sheegaya Jirow. Okay,
Xataa Dubayskii buuna wadan, xinifkii baa xataa baxsaday oo Kilwa ah. Kilwa meel ku haysaa bal u kilo caawa qolkaas oo fuula ay yidhaahdo Jamaal baa wataa.
mid baa kuu sheegaya Jirow. Horta mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta hal mid baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa horta ninka la yidhaahda abwaanka maanta waxaan sheegaynaa wuxuu wato, wuxuu xildhibaano wato. Adoo hadda Cumar baa kusoo celcelisay, laakiin horta Cumar maba uu wada wato. Wuxuu wato waa wax farakutirisa wey, waa kuu sheegayaa. Hadda Cumar adi haddaa u dhigto oo kaleba kaba soo qaad. Cumar iyo Dubeys waxaa udhexaysa sideed xildhibaan mise sagaal xildhibaan baa udhexaysa, ilaa adigu 11, iyagana sagaal weye. Warlaba kuma jiro, Warlaba waa qabiil gooniya, hal bayna qaateen xildhibaan. Uguba dar, adi iskuba dar, 19 iyo 11 maxaa udhexayn karaa? Waa sagaal, sow maaha? Sagaal baa udhexaysa. Haddee Dubeyskuna waxay qaateen intaas, xabad Warlabaa la siiyey, xabad Cali Daacuun reerkiisaa la siiyey. Okay, adiga 19 Xildhibaanada hadda halkan taagan aynu aragno oo maanta lasoo bandhigay, kala barow bar dee Warsangeli maaha, xataa qayb Dhulbahantaa ku jirta. Qayb baan ahaynbaba oo shacab ah oo hadda sawirka ku jirta. Anuu abwaanka markaan saa u qiimeeyey, xildhibaanada gacanta ugu jira oo uu wato ninuu 10 kama badna. 10 markay ugu badan tahay, 11 kama badna. Weliba 11-ka anuu hadda rag baan halka ka aqaanaa, wejiyadooda aan arkaa. Hadda ninkaa luuqa funaanada cadsita, shaarka cadsita oo koonaha soo xiga, nin rag ka sokeeya iyo nimankan suudadka xiran, wallaahi waa sawir sawir keliya la gelayaan. Waa ogahay holka marka la galo inaysan wax ugu rideen. Marka niyow ninkaas si daacada waxa uu wataa oo wax uu ka heli karaa 7 markay ugu badato. Waa hubaa inuu 7 helayo, 7 cod si sax ah oo nimankaas aysan ka codaynayn waa uu heli karaa. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye horta codadka Dhulbahanta iyagu waa kala yaacsan yihiin, waa ognahay sidaa, waana sababta annagu aanu u ordeyno haddaan tiim Jamaal nahay. Firdhiye codkiisu qayb waxay aaday in Khaliif, qaybi waxay aaday musharaxiinta kale ee Dhulbahante oo min shan shan, min saddex saddex wata, qaybna waxayba aaday Jamaal bay aaday, waa ognahay aan. Marka isku soo duuduub, anigu halkaa haddaan ku qiimeeyo abwaa ku qiimeeyo abwaa badna, waxa ka dhiman tiro 12 ah ilaa 13 ah baa ka dhiman. Ninkan kalena sidaasi la mid ah. Tirada la isku haystaa ee hadda la isku mari la'yahayna waa tirada 13-ka ah oo labadaa u dhaxaysa, musharaxiinta u dhaxaysa. Marka nin yahow, anigu baashaas waxaan rabaa hoolkaa marka lasoo galo, rabaa hoolkaa marka lasoo galo, Khaliif madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Bal tusaalaan kuusoo qaadanayaa. Jamaal ninka la yidhahdana madaxweyne ku-xigeen buu wataa. Madaxweyne ku-xigeen runtaa wanaagsan, laakiin abwaanku wuxuu rabaa inuu xildhibaana xirto oo uu dhaho madaxweyne ku-xigeen baan rabaaye, iisii codaya oo nin hebel baan ku xiranahaya soo saara. Haddee ma aha caqligalna ma aha oo uma codayn karaan. Bahashaa laskuma hadlayn karo, waa siyaasad adag weeye, waa siyaasad adag weeye. Anuu haddaan arko nin madaxweyne ku-xigeen iigu codee oo hebel soo saar, madaxweyne ku-xigeen baan u socdaaya, waa inaa ninkaa u codayso si aan madaxweyne ku-xigeen ugu soo baxo. War dee waxaan aadayaa ninka lacagta isiinayaan aadayaa oo madaxweynaha fuulka adoonaya wax ii laabaya. Marka anuu bahashaas marka aan qiimeeyey, niho waa wedka loo siman.
Maya, horta ninka Gulwadow, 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 codka noogu soo laaban wir gulwadow, xaqiiqada dhabta ah abwaanku ma garan karayo haddayna isbedelin markay hoolka la tago.
Runtaa fiican, wedka loo siman.
Laakiin abwaanku dadkan uu sawirka uu muujiyey inay Warsangeli yihiin majority waxaa sheegay Jamaal oo markii la wareysanayo lahaa salaadan u socdaa oo soo doorashadan waxaan aadaya masaajidkaan aadayaayo salaadii baa nahaysaa. Waxay weydiiyeen wariyaashii wareysanayey, see u aragtaa abwaanka xildhibaanadu soo bandhigay? Dee lama weydiiyeen majority hadda inay Warsangeli ahayn. Hoolkaa ku wada sheekaysaanaa buu yidhi. Marka bal waxaan doonaynaa inaan dul istaagno war abwaanka iyo Jamaal siyaasadoodu xilli ay ficilta kan iyo heerkan gaadhay. Waa abwaanku uu soo istaagay. Hadda waa arkaya Facebook iyo dagaal iyo Twitterka dagaal badan baa Warsangeliga ka wadaa. Odaygii baallaha laga rafaya abwaanka ahaa, abwaankii xataa qolyo Cumara waa ku goobteen, waa run. Caayo badan iyo badha maxidha iyo waxan waa laga fiicanya. Ninkan maanta waa isbedel, waa meesha hore uu joogay maanta uu ka yimid. Maanta heer mustaqbal buu usoo wareegay. Wixii hore uu samayn jiray iyo brotokoolkii iyo wixii oo dhan uu ka yimi. Maanta waxa uu ciyaarayaa oo uu Jamaal kaga qeylaalsiinaya waa siyaasad. Jamaalna waxa uu doonayaa waa kursi, abwaankuna waxa uu rabaa waa kursi. Maanta ficiltan waalan baa ka dhexeeya. Ma aha shalay halkuu joogay, maanta waa wanaagsanaan karaa. Qofkii dembi muu gelin moogtahay, diintana kama bixin. Waxaa toobad keeni karayna waa khaniis un. Khaniisku ma toobad keeni karo, si kasta uu toobad keeno, khaniisku waa khaniis un. Marka ninkana dembi weyn uu galay oo maanta aan sheegi karnaa.
Jirow, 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 inaadeer waa ku fahmay. Jirow, inaadeer Easy, easy.
Arkay fahmi karaya sida arko.
Easy. Jirow, jirow, inaadeer xaqiiqada, jirow, inaadeer xaqiiqada dhabta aad rabto oo Jamaal maanta inaadeer horta dee dadka Jamaal hadda kule kursi buu wuxuu ka soo helayaa maamulkan.
Sida karaya.
Horta inaadeer waa nin gurcud, waa nin gudcur gudaya, ma fahanta? Arrintaas waa waxaa sabab u ah Jamaal in adeer gacaliye Maanta haddii Dubays garab taagan yahay, Dubays waa niman la yaqaano cudud iyo haddii Ilaahay ku reeyahay, hadday noqoto cudud ciidan iyo hadday noqoto mid dhaqaaleba, in adeer way duldhigi kari lahaayeen. Sideedana awoodda siyaasadeed oo qofka lagu qiimayaahi uu ku soo bixi karaaye Soomaaliya waynu naqaanaay waa qabiil qabiil. Jamaal maanta dhabarka waxa ka jebiyey oo ka jebisay oo aanu wan wuxuu la mid yahay Cali ninkii la dhihi jiray Yiken, oday Puntland isu sharaxi jiray oo xildhibaan iyo maaqaan wuxuu helay gabar u codayn jirtay oo Dhulbaantaha.
Buta Caayar baa dhabarka ka jabiyey ninkaa siyaasiga culus. Buta Caayar baa dhabarka ka jabiyey, Buta Caayar.
Maya, laba masalaa dhabarka ka jebinaysa anaa kuu sheegaya. Labada masalo oo dhabarka ka jebinaysa kuu sheegaya. Labada masalo oo dhabarka ka jebinaysa inaad dee Dubays maanta wuxuu ku midaysan yahay Puntland, inaad guddoomiyaha baarlamaanka haddii ay ku reeyay isagaa wuxuu haystaa saraakiishii ilihii siyaasadoo dhan isagaa qafishay. Ma fahantay? Marka halkaas kaa xiranto oo dhinacii reerku ay kaa xiranto, okay, next reerkii la baxsan lahaana abwaankaa la qaatay. Garaad Cabdalle sideedaba dadkaan isma saara, waxa kaloo dhan waa iska shimbirow heesaniyo, yaan lagu wareerin. Garaad Cabdalle oo bah ma jeerteena nin ahi meesha markuu uu marayo in adeer hadda day anigu xildhibaan baan leeyahay, abwaankaa wata. Ma Garaad Cabdallaa lah isagaa soo.